Aad u ballaaran oo lagu maamuusayey sanad guuradii 19aad ee aas-aaskii Galmudug ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Darmstadt ee dalka Germany, waxaana halkaasi ka soo qayb galay jaaliyado kala duwan oo ay ka mid tahay jaaliyadda München, Bayern Munich iyo jaaliyadaha kale ee Darmstadt. Warbaahinta qaranka ayagoo la hadlaya waxay yidhahdeen:
Waxaan joognaa magaalada Darmstadt oo ay nooga qabsoontay xaflad aad u qurux badan oo aan muddo ka soo shaqaynaynay. Waxaa dhammaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha iyo sida quruxda badan ay uga soo qayb galeen. Sidoo kaleeto reer Galmudug dhammaantood meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, maalin wanaagsan, maalin qurux badan.
Anigoo ah magacayga Amiin Hame, waxaan ku faraxsanahay inaan cawada aan kala soo qayb galayo sanad guuridii 19aad.
Maanta waxaa imaadee Galmudug xafladeedii oo 90 19. Marka maanta inaan baashaan noo imaaday, insha Allah meeshaan noo kala socdaa waxaa waaye Germany and Darmstadt.
Magacaygu waa Farax Cabdullaahi. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Galmudug, sanad guuro wacan. Dalka Jarmalka caawa saayida loo baashaalayaa. Sanad guuro wacan, reer Galmudug.
Waa habeen habeenada kale ka duwan, waa habeenkii Galmudug, waa habeenkii ummadda Soomaaliyeed, waa habeenkii dowladda maamul goboleedka Galmudug. Waa habeen farxada, waa habeen bulshada isu soo wada baxday, waa habeen dadku ay u wada siman yihiin. Reer Galmudug dhammaantood oo aniga aan u horeeyo waxaan leeyahay hambalyo.
Heerkan soo gaarsiiyey Galmudug. Sidoo kale waxaan rabaa ummadda reer Yurub, gaar ahaan reer Germany, inaan munaasabaddan aan ugu hambalyeeyo sida wanaagsan ay u weyneeyeen, sida wanaagsan ay caawi ay hoolka usoo buuxiyeen, ay ugu yimaadeen inay ula dabaaldegaan sanad guurada Galmudug.
Maxamed Awees Mudey, boqorka bartamaha, warbaahinta qaranka, magaalada Darmstadt, dalka Germany.